Suuriya ayaa Mareykanka u sheegtay inay diyaar u tahay inay si weyn u yareyso shidaalka ay kasoo dejisato Ruushka, sida ay sheegeen ilo xog ogaal u ah wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Dimashq ay ku dooneyso in looga qaado magacaabista Mareykanka ee ah dal taageera argagixisada, taasoo weli caqabad weyn ku ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Suuriya. Ilwareedyadu ayaa waxay sheegayaan in haddii heshiiskan la hirgeliyo uu noqon doono isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda tamarta ee Suuriya. Sanadihii u dambeeyay, Ruushka ayaa ahaa isha ugu weyn ee shidaalka dalkaasi, isagoo siin jiray qiyaastii 60,000 oo fuusto oo shidaal ah maalintii. Saraakiil Suuriyaan ah ayaa la sheegay inay u sheegeen Mareykanka in ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka ay sabab u tahay cunaqabateynta iyo xayiraadaha. Waxay ku doodayaan in haddii caqabadahaasi laga qaado ay awood u yeelan doonaan inay shidaal ka helaan dalal iyo shirkado kale. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Suuriya ay bilowday raadinta ilo cusub oo tamar ah, ayadoo heshiisyo la gashay shirkado caalami ah si loo ballaariyo sahayda shidaalka loona yareeyo ku tiirsanaanta Moscow. Dhanka kale, saraakiisha Mareykanka ayaa beeniyey in dhimista shidaalka Ruushka ay tahay shuruud rasmi ah oo lagu qaadayo magacaabista Suuriya ee ah dal taageera argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, waxay xaqiijiyeen in Dimashq ay bixisay ballanqaad ku saabsan dhimista soo dejinta shidaalka Ruushka intii lagu guda jiray wadahadallada. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in haddii qorshahan la fuliyo uu wiiqi karo saameynta dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed ee Ruushku ku leeyahay Suuriya, isla markaana uu joojin karo xiriirka cusub ee Dimashq la yeelanayso dalalka reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan kama dambaysta ah ee Mareykanka ku saabsan ee ka saarista Suuriya liiska dalalka taageera argagixisada ayaa weli sugaya dib u eegis sharciyeed oo Koongareeska ka timaada.